Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka hores waxaan rabaa mahad inoo celiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaan u celinayaa mahad ummaddii soo dooratay oo ku nool Mandera North. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Alxamdulilah baan leenahay, guul weyn baan gaarnay. Doorashadii waan soo gabagabeynay, daran baan bilownay, si fiican baa inoogu dhammaatay, buuq iyo khilaas may dhicin, tartan fiican baan galnay. Tartankaana tartan caadi ma ahayn, maxaa yeelay xisbi ayaan ku soconay, xisbi weyn oo ballaaran oo Mandera County ka tirsan ayaan ku bilaabanay. Alxamdulilah baan leenahay, waan guuleysanay anigii iyo dadkii oo xisbigan ku taagnay, kasoo bilaabo governorga, ku xiji senatorga, women rep, MCAs, deputy governor. Alxamdulilah baan leenahay, maxaa yeelay xisbigan wallahi waa xisbi yar ahay, laakiin maanta waxaa loo arkayaa inuu xisbi aad iyo aad u weyn yahay, uu ballaaran yahay. Marka waxaan rabaa inaan dadki kale oo xisbigan ku tartamay ayaga inaan dhahaa aad u mahadsantihiin. Dadkii walaalahay oo la tartamay ayagana waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Waktigiina insha Allah waktigan baa la gaari doonaa, idinkana xukunka waa qaban doontaan, laakiin waktigan hadda insha Allah anigu ba Ilahay nasiibi, ayagana saas uun leeyahay, raallina ahaadina.
Mar labaad hadduu aad ku guulaysato kursiga, maxay yihiin waxyaabaha qaban doonta?
Priority horta wuu badan yahay insha Allah. Safarta laysoo doortay waxaan ka bilaabay arrimaha biyaha. Insha Allah arrimaha biyaha haddana waan sii wadi doonaa, laakiin arrimaha ugu muhiimsan hadda safartan waxaa waaye waa wadooyinka iyo caafimaadka. Marka dadka reer Mandera North ku nool ayaga waxaan leeyahay insha Allah si nabadgelye ah iyo jacayl ha lagu noolaada. 5 sano soo dhaaf saas bay ahayd, haddana saasaan rabnaa inaan ku wadanna. Marka waxaan u rajaynayaa khayr iyo nabadgelyo.